Dhacdo dunida gelgishay ayaa dhacday taariikhdu markii ay ahayd 2dii Mey sanadkii 2011-kii. Goobtu waa waqooyi bari dalka Bakistan, magaalada Abbottabad, gaar ahaanna guri weyn oo meel deegaanka ka durugsan ku yaala. Diyaarad helikobter ah ayaa ku duldeganaysa dhismaha guriga. Waxaa kasoo degaya cutub ka tirsan ciidamada gaarka u tababaran ee Maraykanka si ay u fuliyaan howlgal gaar ah oo dowladda Maraykanku ay u arkayso mid aad muhiim u ah. Howlgalku waxa uu qaadanayaa muddo 40 daqiiqo ah. Intaasi waxaa guriga dhexdiisii isqabsanaya dhawaqa rasaasta iyo qaylada askarta gudaha u dhacday. Caalamka oo dhan waxa uu ka wardhowrayaa dhacdadaasi. Tolow maxaa dhacaya? Saacado kadib waxaa telefishinka soo hor istaagaya madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi, Master Barack Obama. Waxa uu shaacinayaa in la dilay qofkii lambarka koowaad ugu qornaa liiska dadka la doondoonayay.
The United States has conducted an operation that killed Osama bin Laden.
Gudaha Maraykanka iyo meelaha la midka ah waxaa isqabsanaya farxad iyo reynreyn. Warkaasi waxa uu ahaa kii ugu bishaarada badnaa oo ay maqlaan abid. Haddaba kumuu ahaa Usaama bin Laadin? Sidee isaga oo xulafo la ahaa Maraykanka uu isu beddelay mid cadowka ah? Maxay ahayd kaalinta uu ku lahaa dhacdadii 11-kii Sebtembar? Sidee CIA da Maraykanku ay ugu suurta gashay in ay helaan xog ku filan in la dilo ninkaasi oo ay u calweysnaayeen muddo 11 sano ah, isaga oo ku dhuumanayay buuraha dalka Afghanistan? Qisadaasi oo faahfaahsan ayaynu ku qaadaa dhigaynaa qaybtan. Dabayaaqadii sanadkii 1979-kii, Midowgii Sofiyeetku waxa uu go'aansaday in uu ku duulo islamarkaana qabsado dalka Afghanistan, dhulkaas oo uu u arkayay mid aad muhiim uga ah maadaama uu ku yaallo bartamaha qaaradda Aasiya. Sofiyeetka muddo kooban kadib way la wareegeen Afghanistan, kadibna waxa ay ku qasbeen in laga hirgeliyo mabda'a shuuciyada, waxayna unkeen xukuumad ku dhaqmaysa shuuciyada oo iyaga raacsan. Mar allaale ee uu Afghanistan dagaalku ka qarxayba, waxaa soo ifbaxay jamaacaad islaami ah oo isaga kala yimid guud ahaan caalamka, gaar ahaana wadamada Carabta iyo Afrika. Bilowgiiba markii la maqlay in ciidamada Sofiyeetku ay ku duuleen Afghanistan, caalamka oo dhan waxaa isqabsaday sheeko ku saabsan in Afghanistan aysan ku dagaalamaynin Sofiyeet iyo Afghanistan oo keliya, laakiin dagaalku uu u dhexeeyo shuuciyiin iyo muslimiin. Taas darteed dowladaha Carabta badankood oo ay horkacayaan Sacuudiga, Masar, Kuwait iyo kuwo kale waxa ay bilaabeen in ay dhallinyaradooda ku dhiirigeliyaan in dagaalka Afghanistan ka socda ay qayb ka qaataan. Waxay u sheegeen in dagaalkaasi uu yahay mid jihaad ah, qofkii ku dhintana uu shahiid yahay. Waxaa xusid mudan in dowladda Maraykanka ay door lixaad leh ku lahayd in hanaankaasi ay wax u dhacaan, sababtoo ah isla maalintii koowaad ee uu Afghanistan dagaalka ka qarxay waxa ay bilaabeen in ay taageero siiyaan Afghanistaaniyiinta. Taageerada ay dowladda Maraykanku siinaysay dagaalyahanada Afghanistaaniyiinta kuma koobnayn oo keliya tababar iyo saanad lagu dagaalamo oo keliya, laakiin waxa ay bixinaysay taageero maaliyadeed oo balaayiin doolar ah iyo hubkii xilligaasi ugu casrisnaa. Xitaa waxaa intaasi dheeraa in ay taageero baxnaanin caafimaad ah u fidinaysay dagaalyahanada qaarkood. Marka ay dagaalka ku dhaawacmaan, waxaa toos loogu qaadayay dalka Maraykanka oo lagu soo daweynayay. Intaasi waxaa lagu sii kabayay taageerada dhanka warbaahinta si xamaasadooda dagaalka loo kordhiyo, islamarkaana loo siiyo dhiirigelin xooggan oo ay dagaalka kusii wadaan. Intii uu dagaalku socday, wafdi ka koobnaa madaxdii muqaawamada Afghanistan ayaa lagu soo dhoweeyey Aqalka Cad ee Maraykanka. Halkaasi waxaa kulan kula qaatay madaxweynihii xilligaasi ee Maraykanka. Wuxuu u sheegay in ay yihiin halyeeyo caalamka oo dhan usoo kacay, wuxuuna ku tilmaamay in ay yihiin kuwo u dagaalamaya xornimo iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Waxaa iska caddayd in waxaas oo dadaalo, taageero, kalgacayl oo uu Maraykanku la garab taagnaa dagaalyahanadii Afghanistan in aysan ahayn jacayl gaar ah oo uu qabay Islaamka, dowladaha Carabta iyo Afghanistan midkoodna. Keliya ujeedku uu ahaa nacayb uu u qabay Sofiyeet oo la rabay in la burburiyo. Dagaal qaatay muddo 10 sano ah kadib, Sofiyeetkii ayaa lagu jibiyey. Dagaalkii Afghanistan ka socday waxa ay guushiisii usoo hoyatay dagaalyahanadii ka koobnaa Afghanistaaniyiinta iyo muslimiintii Carabta u badnayd ee caalamka isaga kala timid. Sofiyeetka waxaa laga saaray dhammaan dhulkii Afghanistan, jab xooggan ayaana halkaasi lagu gaarsiiyey. Markii uu dagaalku dhammaaday, raggii Afghanistan ka dagaalamayay waxaa loo arkayey maalmahaas halyeeyo aan caadi ahayn, sababtoo ah waxa ay kasoo adkaadeen Midowgii Sofiyeet. Waxay ka hortageen in caalamka ay ku faafto afkaarta shuuciyada. Waxaa jiray rag si gaar ah sawiradooda iyo magacyadoodii aad loo qaadqaaday oo hadalhayntoodu ay aad u xoogganayd waayadaas, kuwaasoo lagu ammaani jiray kaalimihii ay dagaalka kasoo qaateen. Raggaasi waxaa ugu caansanaa wiil dhalinyar Sacuudiyaan ahaa, da'diisu ay 20meeye ahayd. Magaciisu waa Usaama binu Laadin. Usaama waxa uu caannimo iyo saamayn xooggan ku helay doorkii uu kasoo qaatay dagaalka Afghanistan, ayadoo ay usii dheerayd in uu kasoo jeeday qoys bilyaneer ahaa. Aabihiisii oo lagu magacaabi jiray Maxamed bin Cawad bin Laadin waxa uu ahaa ganacsade maalqabeen ah oo asal ahaan kasoo jeeday gobolka Xadarmuud ee dalka Yemen. Waxa uu lahaa shirkado ka shaqeeya dhismooyinka iyo qandaraasyada.
Waqti waqtiyada ka mid ah waxa ay qandaraas u haysatay shirkadaas dib u ballaarinta dhismaha xaramka iyo dayactirka Masjidu Aqsa ee dhulka Falastiin. Sanadkii 1967-kii Usaama aabihiis ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed. Waxa uu ka tegay hanti balaayiin dollar ah iyo ilmo ka koobnaa 54 oo wiilal iyo gabdho isugu jiray. Hantidii dhaxal ahaan waxaa lagu qaybiyey 54-kaasi ruux oo Usaama uu ku jiray. Usaama waxaa la sheegaa in ay kusoo aaday hanti ku dhow 300 milyan oo dollar. Xilligaasi oo la joogay 1979-kii oo Usaama uu dhaxal ahaan u helayo 300 oo milyan oo dollar, xitaa dowladaha qaar miisaaniyadoodu intaas lama ekayn. Muddo kadib Usaama waa uu weynaaday. Isbeddel weyn ayaa ku dhacay aragtiyadiisa iyo habdhaqankiisaba. Halkii uu ka ahaa wiil xiiseeya ciyaarta kubadda cagta iyo daawashada filimada, waxa uu noqday qof u jajaban barashada diinta Islaamka iyo danaynta arrimaha muslimiinta. Wuxuu ku saamoobay afkaartii uu xambaarsanaa mid ka mid ah barayaashiisii jaamacadda, sababtoo ah markii ugu horreysay oo uu arkay fursad uu afkaartiisii ku dhaqangelin karaba, hore ayuu ka abbaaray. Waa markii uu dagaalka ka qarxay Afghanistan. Isaga oo aan marnaba ka labalabayn ayuu toos u aaday kana qaybgalay dagaalka. Markii uu jaamacadda dhiganayay waxa uu bartay oo uu ku takhasusay maamulka iyo maaraynta. Sidaasi darteed markii uu Afghanistan tegey waxa uu xil iska saaray iskudubaridka iyo maaraynta arrimaha dagaalyahanada. Wuxuu isku howli jiray in uu nidaamiyo magacyada, xilalka iyo shaqooyinka ay kala qaabilsan yihiin ragga hogaaminayay dagaalka. Ugu dambeynna waxa uu aasaasay koox gaar ah oo uu ugu magac daray Alqaacida. Caalamka oo dhan waxa uu magaca kooxdaasi si fiican u bartay sanadkii 1990-meeyadii. Aan dib ugu laabanno markii uu soo dhammaaday duulaankii Sofiyeetka ee uu ku qaaday Afghanistan. Shaqadii Carabta halkaas ayay kusoo idlaatay. Qof kasta oo Afghanistan ka dagaalamayayna waxa uu dib ugu noqday waddankiisa. Laakiin gaar ahaan Usaama wuxuu ku noqday dalkiisii Sacuudi Carabiya. Wuxuu halkaasi tegey isaga oo sumcad, magac iyo qadarin huwan. Si kale marka loo fiiriyana waxaaba uu ahaa wiil uu dhalay nin hantiilo ahaa oo Sacuudiga laga tixgelin jiray. Sababtoo ah Usaama waxa uu ahaa qof hantida uu haystay darteed awoodi karay inuu isaga raaxaysto Faransa, Switzerland, Sweden iyo meelaha la midka ah ee loo tamash la tago, haddana doortay inuu ku dhex meeraysto godadka iyo buuraha Afghanistan. Sanadkii 1990-kii ciidamadii Ciraaq ee uu hogaaminayay madaxweynihii xilligaasi ee Sadaam Xuseen ayaa qabsaday dalka Kuwait. Ciidamadii Maraykanku waxa ay dagaal kala hortageen ciidamada Ciraaq si ay u xoreeyaan Kuwait ama ugu hiiliyaan. Usaama waxa uu bilaabay in uu mas-uuliyiinta boqortooyada Sacuudiga kala tashado dagaal lala galo ciidamada Maraykanka ee jooga Bariga Dhexe, maadaama ay kusoo duuleen dowladda Ciraaq. Mas-uuliyiinta boqortooyada Sacuudiga waxa ay u sheegeen Usaama in ciidamada Maraykanka ee Khaliijka ku sugan in ay u joogaan badbaadinta iyo difaacidda wadamada Carabta ee Khaliijka. Dabcan mawduucaasi ka niqaashidiisu waxa ay ahayd xilligaas mid aad xasaasi u ah, sababtoo ah culimadii waaweyneyd ee taabacsanayd boqortooyada waxa ay soo saareen fadwo ay ku banaynayaan duulaankaasi uu Maraykanku ku qaaday ciidamada Ciraaq. Usaama sheekadaasi way u cuntami weysay, diidmo qayaxan ayuuna kala hortegay. Mas-uuliyiinta Sacuudiguna si ay Usaama u qanciyaan waxa ay u sheegeen in xitaa ay u ogol yihiin isaga iyo saaxiibadiisii kasoo dagaalamay Afghanistan in mar kale lagu garabsiiyo in ay Bariga Dhexe aadaan si ay ula soo dagaalamaan Sadaam Xuseen oo Kuwait ay soo xureeyaan. Sababtoo ah ma jirin khiyaar kale oo hor yaallay mas-uuliyiinta Sacuudiga aan ka ahayn in Usaama dagaal un loo diro, laakiin laga weeciyo fikradda ah in uu Maraykanka la dagaalamo. Usaama wuu diiday soo jeedintii Sacuudiga, iyaguna way ka diideen in uu Maraykanka la dagaalo. Halkaas ayuu ka bilowday kala tagii boqortooyadii Sacuudiga iyo ninkii Usaama bin Laadin ahaa. Kadib waxaa bilowday in uu soo xumaado xiriirkii Usaama iyo Sacuudiga. Usaama waxa uu go'aansaday in uu Sacuudiga ka tago oo uu Suudaan saldhigto. Suudaan si milga leh ayuu usoo dhaweysay Usaama, isna si buuxda ayuu halkaasi hantidiisii uga maalgashaday. Wuxuu aasaasay shirkado ganacsi iyo xarumo wax soo saar oo xoog leh. Wuxuu dhisay wadooyin, wuxuu maalgeliyey beero. Wakhtigaasi uu Usaama ku sugnaa Suudaan waxaa isku soo beegmay in ciidamo Maraykan ah ay soo galeen Soomaaliya, kuwaasi oo horkacayay howlgalkii UNOSOM. Usaama waxa uu arkay fursaddii ugu habboonayd in ay soo martay. Isaga oo isku dubariday raggii kala qaybgalayay dagaalkii Afghanistan ayaa waxa uu weeraro culus ku dhuftay Maraykankii joogay bariga iyo bartamaha Afrika. Sidoo kale weeraro afka ahaa ayuu ku qaaday maamulka Sacuudiga iyo dowladaha kale ee Khaliijka, sabab la xiriirta in ay isbahaysi la noqdeen Maraykanka. Taas darteed sanadku markii uu ahaa 1994-kii, boqortooyada Sacuudiga waxa ay Usaama kala laabatay muwaadinimadii Sacuudiga. Maraykankuna waxa uu Suudaan ku bilaabay in uu culaysyo ku saaro in ay Usaama usoo gacangeliyaan. Kadib Usaama waxa uu go'aansaday in uu Suudaan ka tago oo uu mar kale Afghanistan ku noqdo. Laakiin markan Usaama waxa uu Afghanistan ku noqonayaa isaga oo aan haysan wax jinsiyad ah iyo wax hanti ah oo uu ku dhaqaaqi karo. Hantidiisa oo dhan waxaa lagu xayiray Suudaan, waxaana la wareegtay xukuumaddii Suudaan. Usaama waxa uu Afghanistan galay isaga oo aanu jirin wax ka khasaari doona.
Sababtoo ah wax kasta waxay uga khasaareen dalka Suudaan liajli dowladda Maraykanka sababteed. Afghanistan waxa uu ka bilaabay in uu ciidamo isku dubrito, laakiin si rasmi ah uma shaacin in Maraykanka uu la dagaalami doono. Sanadku waxa uu ahaa 1996-kii markii uu Usaama dib ugu noqday Afghanistan, laakiin markan xaalku waxa uu ahaa mid si kasta ka duwan markii koowaad ee uu dalkaasi tegayey. Markii hore ee uu Afghanistan tegayey, Afghanistaaniyiinta oo dhan waxa ay lahaayeen hal cadow oo ay hal dhinac uga soo wada jeedeen, waa Midowgii Sofiyeed. Laakiin markan dambe Afghanistan xaalado intii hore ka jahwareersan ayaa ka jirta. Iska daa Midowgii Sofiyeed oo weli ka gowsa qaniinaya jabkii la gaarsiiyey iyo Maraykanka oo dagaalkaas lagu soo hogaamin rabo, waxaa sii dheer in Afghanistan dhexdeediiba ay ka jireen dagaallo sokeeye oo kooxo kala duwan u dhexeeya, kuwaas oo xukunka isku haystay. Ma jirin awood nidaamsan oo Usaama si fudud uu u hogaamin karay si uu u dagaalgeliyo. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu isku aadiyey rag dagaalyahano ahaa oo uu tababar u bilaabay. Kadib sanadkii 1998-kii, kooxdii Usaama uu hogaaminayay waxa ay fuliyeen weeraro lagu qaaday laba safaaradood oo Maraykanku uu ku lahaa Bariga Afrika. Tan koowaad dalka Kenya, midda labaadna Tanzania. 2 sano kadib oo ku beegan sanadkii 2000, waxa ay weerar ku qaadeen markab Maraykanku uu lahaa oo marayay biyaha Yemen. Weeraro kale ayay Usaama iyo kooxdiisii ku qaadeen Maraykanka iyo dalalka saaxiibada la ah, ilaa Usaama uu noqday qofka koowaad ee caalamka loogu doondoonista badan yahay. Subaxnimadii 11-kii Sebteembar sanadkii 2001-dii, gaar ahaan maalin Talaado ku beegnayd, maalin jawiga dalka Maraykanku uu aad u wanaagsanaa, wax walba si hagaagsan ay ku socdeen. Xitaa madaxweynihii xilligaasi George Bush waxa uu iska fadhiyey mid ka mid ah dugsiyada hoose ee Maraykanka. Wuxuu waqti iskala qaadanayay oo uu sheeko xiriiro uga sheekeynayay ardayda yaryar ee dugsigaasi. Si kadis ah waxa u yimid mid ka mid ah gacan yaryaashiisa. Inta uu usoo dhawaaday ayuu dhegta ugu sheegay dhacdo markiiba beddeshay dareenkiisa. Tolow maxaa dhacay? Ameerika waa lasoo weeraray. Dhacdadaasi waxay ahayd afar diyaaradood oo inta la afduubay ayaa muddo saacad gudaheed ah diyaaradaha qaarkood lagu weeraray Ameerika. Saacaddaasi gudaheed wax walba ayaa isbedelay. Waxaa la burburiyey saddex dhismo oo waaweyn oo caan ka ah Maraykanka. Saacaddaasi gudaheed dhacdooyinkii dhacay waxa ay saameyn ku yeesheen nolosha dad badan oo caalamka meelo kala duwan uga noolaa. Dowlado iyo bulshooyin badan ayaa dhibanayaal u noqday. Maraykanka waxaa maalintaasi laga burburiyey xarunta dhaqaalaha, xarunta ciidamada iyo xarunta siyaasadda. Kadib Ameerika waxa ay gashay xaalad aad u xun. George Bush oo dadka la hadlay waxa uu dhacdadaasi ku eedeeyey in uu ka dambeeyo Usama bin Laden, islamarkaana si adag looga aargudan doono.
Person named Osama bin Laden.
Hadalka Bush eedayn iskamala awaal ah ma ahayn, sababtoo ah maalmihii ka horreeyey intii uusan weerar ku dhicin ayuu Usaama hanjabaadyo u dirayey dowladda iyo shacabka Maraykanka. Dowladda Maraykanku waxa ay ka codsatay jamaacada Taalibaan oo ka talinaysay Afghanistan in Usaama loo soo gacangeliyo si Maraykanka loogu maxkamadeeyo. Laakiin Taalibaan si cad ayay dalabkaasi uga hortimid oo u diiday in Usaama ay ku wareejiso dowladda Maraykanka. Go'aankaasi Maraykanku waxa uu ku noqday arrin lama filaan ah, sababtoo ah Taalibaan waxa ay ahaayeen koox Maraykanku uu taageero oo hiil iyo hooba uu la garab taagnaa. Mushkiladii ahayd mid ku kooban Maraykanka iyo Usaama waxay isku beddeshay mid u dhexaysa Maraykanka oo dhinac ah iyo Taalibaan iyo Usaama oo dhinac kale ah. Maalintii toddobaad ee bishii Oktoobar sanadkii 2001-dii, dabcan wax hal bil ka yar markii weerarka lagu qaaday daarihii Maraykanka, ayaa ciidamo Amerikaan ahi ay weerareen Afghanistan, iyaga oo shaaciyey dagaal ka dhan ah Taalibaan. Toddobaadyo gudahood ciidamadii Maraykanku waxa ay qabsadeen Afghanistan inteeda badan. Meel halkan ah oo xadku uu ku dhow yahay waxaa ku yaala deegaan lagu magacaabo Tora Bora. Waa mid ka mid ah saldhigyada ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada uu hogaaminayo Usaama bin Laden. Halkaasi waa dhul buuraley ah, godadkuna ay ku badan yihiin. Sidaasi darteed waxa ay u ahayd meesha ay ku dhuuntaan hogaamiyaashu, islamarkaana ay weerarada kasoo abaabulaan. CIA da Maraykanku aad ayay isugu howshay in la helo halka rasmi ahaan uu Usaama ku nool yahay, laakiin uma suurtagelin. Usaama oo xeelado kala duwan adeegsanayay, mar kastana ku jiray aag bedelasho, ayaa ugu dambeyn waxa uu si qarsoodi ah uga gudbay xadka u dhexeeya Afghanistan iyo Pakistan. Maraykanku markii ay si xoogan oo isdaba joog ahaa u duqeeyeen Afghanistan, waxa ay shaaciyeen in Usaama uu ku dhintay duqeymihii Afghanistan laga fuliyey. Laakiin mar kasta oo Maraykanku uu sheego in Usaama la dilay, Usaamana waxa uu iska soo duubi jiray muuqaallo uu arrinkaasi ku beeninayo, islamarkaana uu dadka ku tusayo in uu weli nool yahay. Sanadkii 2004-tii, gaar ahaanna saacado ka hor xilligii doorashada Maraykanka, telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey muuqaal uu iska soo duubay Usaama bin Laden, kaas oo uu ku caddaynayo in uu isagu ka dambeeyo weerarkii 11-kii Sebtembar ee sanadkii 2001-dii. Dadka waxaa u caddaatay in Usaama uu weli nool yahay, laakiin CIA du waxa ay ku noqotay hal xiraale adag.
Usaama oo weli nool, haddana aan laga haynin wax xog ah oo fududaynaya in lasoo qabto ama la dilo. Isku dayo badan oo lagu doonayay in lagu helo xogo ku saabsan Usaama, halka uu ku nool yahay iyo sida uu u nool yahay, ayay CIA du beddeshay qorshihii ay Usaama ku raadinaysay, waxayna ku beddeshay in ay beddelkiisii isku howlaan raadinta ninka isaga gacanyaraha u ah ee u fududeeya in la faafiyo cajaladaha uu Usaama iska soo duubo. Rag badan oo Alqaacida ka tirsanaa oo ay dowladda Maraykanku ka qabatay waddamo kala duwan, mid kasta oo la waraystay arrinta Usaama wax laga weydiiyey, siyaabo kala duwan ayay uga hadleen, laakiin waxa ay ka midaysnaayeen jawaabta hal qof magaciisa, kaasoo ahaa Abu Axmed al Kuweyti, gacanyarihii Usaama. Haddii CIA du ay ninkaasi xogtiisii hesho, waa ayada oo heshay xogta Usaama, maxaa yeelay Abu Axmed al Kuweyti waa gacanta midig ee Usaama. Laakiin CIA da haddana waxaa nasiib darro ku ahayd Abu Axmed al Kuweyti ayaa la dhahaa, sababtoo ah magacaasi mid rasmi ah oo la tixraaci karo ma ahayn. Wuxuu iska ahaa magac afgarasho oo keliya. Dhowr sano ayay ku qaadatay in magaca dhabta ah ee Abu Axmed al Kuweyti lasoo helo. Sanadkii 2007dii, sirdoon ka tirsan dowlad kale oo ilaa iyo maanta aan magaceedii la shaacin ayaa CIA da la wadaagay magaca rasmiga ah ee Abu Axmed al Kuweyti, kaasoo lagu sheegay Ibraahim Saciid Axmed. Waa nin asal ahaan Bakistaan u dhashay, laakiin qaatay dhalashada Kuweyt. Intaas haddana ma ahayn xog ku filan CIA da, laakiin dabagalka iyo raadintu waxay ahayd mid joogto ah. Waxaa la soo gaaray sanadkii 2010kii. CIA da waxaa u suurta gashay in ay xadidaan barta rasmiga ah ee laga heli karo Kuweyti, kadib markii la dabagalay lambaro telefoon oo la xaqiijiyey in Kuweyti uu isticmaalayay. CIA du waxay ogaatay halka uu Kuweyti joogo in ay tahay dalka Bakistan. Gaar ahaan waxa ay xaqiijisay in uu degan yahay guri aad u weyn oo saddex dabaq ka kooban, barxad waasac ah leh, islamarkaana uu ku wareegsan yahay gidaar joog ahaan 5 mitir ah, dushana looga xiray silig qodxa leh. Waxyaabaha yaabka lahaa waxa uu ahaa guriga sidaas u weyn cidda gelaysay oo ka baxaysay waxa uu ahaa ninkaasi Kuweyti ah oo keliya. Ayada oo ay taasi jirto, haddana CIA du waxa ay aragtay in guriga barxaddiisii lagu soo waro dhar badan oo ay isticmaalaan rag, haween iyo caruur. Sidaas darteed waxa ay xaqiiqsadeen in guriga uusan ku noolayn Kuweyti keligiisii oo dad kale oo badanna ay degan yihiin. Laakiin haweenku suuqa ma aadaan, carruurtuna dugsiga ma tagaan, xitaa barxadda guriga uma soo baxaan. Kuweyti ayaa guriga ka baxa, haddana soo gala. Wixii bannaanka looga baahan yahayna isaga ayaa ka soo adeega ama ka keena. CIA du hore waxa ay u hayeen xog ah in Kuweyti uu yahay gacanta midig ee Usama. Guri weyn, saddex dabaq ka kooban, caruur iyo haween ay ku nool yihiin, haddana aan la arkaynin oo Kuweyti keligiisii lagu arkayo, arrin shakigeeda leh ayay ahayd. Muddo kadib dowladda Maraykanku waxa ay u diyaarisay dayax gacmeed la socda oo sawiro iyo muuqaal ka keena dhaqdhaqaaq iyo xogta gurigaasi ka jirta. Sawiradii dayax gacmeedka laga helay waxaa ku jiray in guriga sidoo kale uu ku nool yahay nin aad isu qarinaya oo aan la aqoonsan karin, kaas oo aan isticmaalin haba yaraatee wax aalad isgaarsiineed ah, nin ka go'doonsan caalamka intiisa kale. Markan hawsha sirdoon waxaa isu beddeshay howlgal ciidan. Maraykanku waxa uu bilaabay in askar gaar ah loo tababaro soo qabashada ninkaas guriga isku qarinaya oo loo badiyey in uu yahay Usaama bin Laadin oo muddo dhowr iyo toban sano ahayd la raadinayay. Xilli subax ah, taariikhduna ay ku aadanayd 2dii bishii May sanadkii 2011kii, laba diyaaradood nooca helikobtarka ah ayaa ka kacay garoonka diyaaradaha Jalaalabad ee dalka Afghanistan, iyaga oo kusii jeeday dalka Bakistan, gaar ahaanna guri ku yaala magaalada Abbottabad oo uu ku noolaa Usaama bin Laadin. Mas-uuliyiintii ugu waaweyneyd Maraykankana uu ku jiro madaxweynihii xilligaasi Barack Obama waxa ay howlgalka kala socdaan shaashadda xafiiskoodii si toos ah. Ilbiriqsiba ilbiriqsiga ka dambeeya halistu waa ay kordhaysay, maxaa yeelay diyaaradaha howlgalka fulinaya waxa ay hawada Bakistan galeen iyada oo aan dowladda Bakistan la ogeysiin arrintaas. Wax walba ayaa daqiiqadahaasi suurtagal ahaa. Kaaga daran, guriga la weerari rabo ee uu Usaama ku jiro waxaa u dhow xero lagu tababaro ciidamo. Qalad kasta oo si kam ah u dhaca waxa uu abuuri karaa iska hor imaad dhex mara ciidamada Bakistan ee jooga xarunta tababarka iyo askarta Maraykanka ee howlgalka loo diray. Laakiin dowladda Maraykanka arrintaas wax ahmiyad ah maba siin. Hadafkooda ugu weyn waxa uu ahaa in la xaqiijiyo soo qabashada Usaama, nolol iyo geeri tii ay ahaataba. Wixii intaasi ka sokeeyana ee dhaca Maraykanku dan kama gelin. Muddo kooban kadib, ciidamadii kumaandoosta Maraykanka ee howlgalkaasi loo diray ayaa ku degay dusha sare ee guriga. Waxayna bilaabeen in ay dabaqdabaq ugu wareegaan. 40 daqiiqo kadib ayaa Usaama laga helay mid ka mid ah dabaqyada sare ee guriga. Rasaas la isweydaarsaday ayaa sababtay in la dilo Usaama. Kadibna si deg deg ahayd ayay meydkiisii ula carareen. Markii ay xaqiijiyeen qofka ay howlgalka ku dileen inuu Usaama laftigiisii yahay, ayay u qaadeen oo markii dambe ku aaseen mid ka mid ah badweynta waddamada Carabta. Wax dambe oo raad ah lagama reebin meydkii Usaama. Caalamka oo dhan waxaa soo gaartay akhbaar xamaasad leh oo dhanka Bakistan ka timid.
Laakiin cid si dhab ah war uga haysay akhbaartaasu ma jirin ilaa madaxweynihii Maraykanka Barack Obama uu soo hor istaagay warbaahinta oo uu faahfaahiyey howlgalka la fuliyey iyo qofka lagu beegsaday.
The United States has conducted an operation that killed Osama bin Laden.
Malaayiin shacabka Maraykanka ah ayaa markiiba farxad iyo raynrayn kusoo dhaweeyey akhbaartaas oo xaggooda wax uga farxad badnaa aanu jirin xilligaas. Sidaas ayuu ahaa dhammaadkii Usaama bin Laadin, ninkii koowaad dadkii loogu doondoonista badnaa caalamka. Tan iyo kulankeena xiga iyo mowduuc xiise leh oo aanu soo diyaarin doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.